Ardayda dugsiyada sare iyo hoose ee Puntland ayaa u fadhiistay imtixaanka finalka ee sanad dugsiyeedka 2018-2019. Warbaahinta Daljir ayaa maanta booqatay qaar ka mid ah dugsiyada sare ee magaalada Boosaaso xilli ay ardayda u fadhiyeen imtixaanka. Qaar ka mid ah ardayda dugsiga sare ee Boosaaso Public Secondary School ayaa nooga waramay dareenkooda ku aadan iyo siday u arkaan imtixaanka ay u fadhiisteen.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacay waa Maxamed Cali Xasan oo ku magac dheer Farayare. Haddii aan ka hadlo, maanta waxaa la galay waa imtixaankii finalka ahaa aan ugu gudbanay fasalka form 4. Haddii aan ka hadlo dareenka iyo shucuurta aan ka haystay imtixaankii horta lama dhihi karo wuu adkaa, lamana dhihi karo wuu fududaa, waayo waa imtixaan final ah. Wuxuu ahaa normality saan dhihi karo imtixaan dhexdhexaad ah. Taas way ahayd. Hadda waan ku faraxsannaha maadaama waxaan rajaynaynaa inaan guul ka wada heyno saan u dhanna haddii lahayn. Ardada dhammaanteedna waxaan u rajaynaa inay guulaystaan, mid walbana uu keeno natiijo uu ku farxo uuna ugu gudbo galaaska uu doonayo.
Horta magacay waa Axmed Maxamed Cabdicasiis, dhigta Boosaaso, iskuulka Boosaaso Public Secondary School, oo ah fasalka form 3. Waxaan halkan kaga faa'iidaysanayaa inaan kusoo bandhigo dareenkayga iyo waxbarashada iyo aqoonta nala baro oo ah aqoon aad u wanaagsan. Waxaan hadda ku jirnaa imtixaankii ah mid bilihii final examinationkii ugu dambeeyey. Maanta waxaan weeye waa xisadii afraad aan gallo. Waxaan hadda soo galnay ICT. Maasha Allah, imtixaamada iyo casharada naloo dhigo laga qaado waa aad wax wanaagsan aan u malayna in dadka kale aysan baran. Waxaan aad ugu mahad celinayaa mataqaanaa fursadda qaaliga ay siisay inaa igu wareysatid. Sidoo kale waxaan u mahad celinaya halkaan ugu marinaya macallimiinteeda iyo iskuulkayga sida wanaagsan ay wax noo baraan. Maadaan galnay maanta ICT bay ahayd. Maasha Allah, Ilaahay waana waafajiyay, aad bayna u fududay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacay waa Maxamed Cali Xasan oo ku magac dheer. Bismillahi raxmaan raxiim. Magacay waa Maxamed Cali Xasan oo ku magac dheer Farayare. Haddii aan ka hadlo, maanta waxaa la galay waa imtixaankii finalka ahaa aan ugu gudbanay fasalka form 4. Haddii aan ka hadlo dareenka iyo shucuurta aan ka haystay imtixaankii horta lama dhihi karo wuu adkaa, lamana dhihi karo wuu fududaa, waayo waa imtixaan final ah. Wuxuu ahaa normality saan dhihi karo imtixaan dhexdhexaad ah. Taas way ahayd. Hadda waan ku faraxsannaha maadaama waxaan rajaynaynaa inaan guul ka wada heyno saan u dhanna haddii lahayn. Ardada dhammaanteedna waxaan u rajaynaa inay guulaystaan, mid walbana uu keeno natiijo uu ku farxo uuna ugu gudbo galaaska uu doonayo uuna ugu gudbo.
Magacay waa Imaan Saciid Maxamed. Waxaan dhigtaa dugsiga sare ee Boosaaso Public Secondary School. Aad ayaan ugu faraxsanahay imtixaanka xorta ee xorkii xalaasha ah ee aan u fariisanay 25-kii bisha tan Abriil 2019. Waana imtixaankii ugu dambeeyay naqliga ahaa aan galno. Runtii aad dee waxaan soo akhrisanay un baa nala ka qaaday. Imtixaan fiican oo aad u fudud, maasha Allah. Uga mahad celinayno maamulayaasha iskuulka iyo dhammaan inta u fariisatay iskuulka iyo howlwadeennada iyo macallimiinta iyo dhammaan maamulka iskuulka. Aad baa u salaamaya bahda saxaafadda nagu soo booqatay environmentka iskuulka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idil ahaantiinba ummadda Soomaaliyeed meel kasta dunida daafaheeda ka joogaan, waxaan ku salaamaynaa salaanta Islaamka. Waxaan nahay dhammaan ardayda dugsiyada sare Puntland. Waxaan wax ku baranaa dugsiga sare ee Boosaaso Public Secondary School. Waxaa noo bilowday imtixaankii naqtiinka ahaa ee lagu soo xirayay iskoolada sanad dugsiyeedka 2018 iyo 2019. Wuxuu noogu socdaa si habsamiya. Aad baa u mahadsantihiin dhammaan asxaabta saxaafadda. Imtixaanku wuxuu ahaa si ardaydu macallimiintu noogu dhigeen, wuxuuna ahaa waxyaalihiina lasoo baray oo nalaka weydiinayay su'aalaad.